Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu yiri: "Badiya salligayga habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa 10 mar ku salinay." Rasuulka sallallahu calayhi wasallam aan badino salligiisa. Dad fara badan ayaa ka faa'iidaystay muhiimadda uu leeyahay salliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Qofkii aan weli ka faa'iidaysanin waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo salliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Haddii aad ku dadaashid salliga nabiga sallallahu calayhi wasallam, macnaheedu waxay tahay waa inaad jeceshahay suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Walaalayaal, muhiimadda uu leeyahay salliga nabiga sallallahu calayhi wasallam halkaa laguma soo koobi karo. Qofka hadduu dareemayo xanuun, hadduu ku saliyo nabiga sallallahu calayhi wasallam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyska dareemayo wuu ka qaadaya. Dad fara badan ayaa aad uga faa'iideysta saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam muhiimadiisa waxaad ka dareemaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan uu ku yiri: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nabiga sallallahu calayhi wasallam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Dadkii Alle iyo nabi rumaysano, ku saliya suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam in lagu saliyo waa waajibna saaran, qof welibana laga rabo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, rasuulka sallallahu calayhi wasallam haddii aad rabtid inaad ku salisid, waa inaad kugu salisaa salliga Ibraahimyada, kaasoo odhanaya: "Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammad kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid." Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta Jimcaha dadka wuxuu u qorayaa ajar aad u fara badan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaystid ajarkaasi maalinta Jimcaha. Qofka waxaa la rabaa sidoo kale inuu akhriyo Suuratul Kahfi. Qofka hadduu akhristo Suuratul Kahfi jimcadaani ilaa jimcada soo socdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa nuur taama. Qofka ayaa la rabaa inuu akhristo Suuratul Kahfi. Suuratul Kahfi waa waqti yar ayay kuu qaadanaysaa inaad akhrisid, balse dadka intooda badan maanta way ka faa'iidaysadeen, halka kuwa yar aysan weli fahmin muhiimadda ay leedahay suuraddaasi. Waxaynu u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan akhrinta Suuratul Kahfi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii akhrisatid Suuratul Kahfi maanta ilaa isbuuc soo socdo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa nuur taama. Qof weliba maanta wuxuu raadinayaa inuu helo nuur. Nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jiraa cibaadadiisa. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkani share gareeya, YouTube-kana subscribe noo saara. Intaan muuqaalkan muuqaali aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.